Ciidamadaas halkaa jooga ee nabadda ilaalinayey tacaddi xun baa lagu sameeyey, waa la laayey, kooxo abaabulanoo hubaysan baa laayey. In meydkoodii si xun loola dhaqmo, muxuu ahaayey, dhagaha laga jaro, sanka laga jaro, xubnaha taranka laga jaro, waxaan runtii ay mudnaayeen runtii ma aha, maadaama ayna dhibaataba ayna geysaninba. Waxaan anagu tuunsannahay 1990-kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ka talinaysa baa dhacday. Waxay ka dhalatay ururadii mucaaradka ahaa ee hubaysnaa ee la dagaalamay nidaamkii keligitaliska ahaa, isaguba dhibaato badan dadka ku hayay. Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay.
Daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Dawacaaley. Dhowr qodob ayaana muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waa midda koowaad ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo shalayto khudbad dheer jeediyey oo dhinacyo badan weliba taabanaysa, waxa uu u quusgooyey maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee ciidanka Liyu Booliska iyo mas-uuliyiinta ku laayay deegaanka Dawacaaley oo ka tirsan degmada Xarshin, gobolka Faafan, dowladda deegaanka Soomaalida. Waa qodobka labaad ee Mustafe Cagjar wuxuu taabtay oo iftiimiyey inay jiraan kooxo 30 iyo dhowr sano abaabulan oo qalfoobkii Allaha u naxariistee madaxweynihii Soomaaliya weli xaxaganayo, wax ka raadinaya. Siyaad Barraa naxasuuqay, Siyaad Barraa sidan yeelay, Siyaad Barraa sidan keenay, Siyaad Barraa kan yeelay, Siyaad Barre oo qalfoobkiisi weli. Waxaa kugu daliila dagaalkii Laascaanood markuu bilowday, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka Somaliland ugu sarreeya oo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland iyo guud ahaanba siyaasiyiintu waxa ay soo celcelinayeen ciidan uu keenay ina Afweyne, ciidan uu keenay Siyaad Barre. Waa 30 iyo dhowr sano ka hor nin dhintay yay leeyihiin, ciidan uu keenay ayaa Laascaanood jooga. Haddana Dawacaaley sidii bay weli taagan yihiin oo leeyihiin ciidan ina Afweyne, Siyaad Barre, hayb nacayb iyo wax noocaas ahoo aan sal iyo raad lahayn. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena kale iyadana ku dul istaagi doonaa ninka sawirkan leh, Cabdimaalik Muuse Coldoon baa la yidhaahdaa. Waa nin samafale ahaa oo Soomaalidu inta badan ay taqaano, una doodahaye, run ahaantii loona doodayay marar badanoo xukuumaddii Muuse Biixi ay god ku riday oo dhowr sano iyo dhowr sano iyo dhowr sanoba uu xidhnaa, mar 2 sano u xidhnaa, mar sanad wax u xidhnaa, mar bilo u xidhnaa. Intaa ummadda Soomaaliyeed way garab taagnayd oo way u doodaysa. Hadda ninkaas kolley qabiil baa qaaday iyo qabyaaladii qurne, wuxuu la taagan yahay ciidanka Liyu Booliska waa gaale, hala laayo, hubka qaato, waa gaalo. Hargeysuuna joogaa ninka iyo Burco. New Bolis hala laayo, waa gaaluu taagan yahay isagu. Ninkaana isagana mid iyo labo ayaan u reebi doonaa, sidiis dabajoogu bartiisa Facebooka ugu soo qorayaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aan ka hadli doonaa wasiirka arrimaha amniga ee maamulka Somaliland oo war dhabar jab ku noqday dagaal oogayaasha Somaliland ka soo burqanaya ee deegaanka Soomaalida usoo tafaxaydanaya soo saaray. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Go-aan adag ayuu soo saaray wasiirka amniga ee maamulka Somaliland, walow horay uu u bariiqday oo mar hore qoraal uu soo dhigay oo uu leeyahay waa iska celinaynaayo iyo bomboonin waagii Dawcalima xaaladdu ay socotay ay jireen, haddanana meel lagala soo hadlayba war baa ka dambeeyey. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, Mustafa Cagjar horta shalay buu u quusgooyey maleeshiyaadka argagixisada ee deegaanka Dawacaaley. Gebi ahaanba horta waa u quus jaray, waa u dhameeyey filimkaas iyo mowqifka isagu ka taagan yahay xukuumaddiisa waa caddeeyey, iyadoo weliba la isdhex fadhiyo. Ku darsadee, waa la isdhex fadhiyaya kooxo argagixisadaas abaabulan la rumaysan yahay inay ay gacan ku lahaayeen ama ay taageersanaayeen Deegaan ahaanna halkaa ka soo jeeda ayaa meesha fadhiyey. Iyagoo fadhiya uu quusgooyey. Wuxuu marka koowaad horta ugu quusgooyey ciidankii Liyu Booliska mujaahidiinta ee halkaasi lagu laayey. Horta waa ka tacseeyey intii dhimatay iyo inta dhaawacantayba. Waan ka xunnahay buu yidhi, waana ka tacseynaynaa buu yidhi. Taa horta waa midaasoo dee marba hadda ciidanka mujaahidiintaha uu yidhi waan ka xunnahay oo waan waxa weye waan ka tacseynaynaa, si gacan khaldan baad laysay, kooxo hubaysan baa laayay, argagixisaa laysay, kuwii iyaga laga laayeyna uu ka gaabsado, weliba uu yidhi micnaha uusan ka u tacsiyeynin oo uu yidhi waa kooxo fikir guracan watay uu yidhi. Dee horta halka waa quusgoyn. Mar dambe qori qof wataay deegaanka laguma arki doono. Waa midda koobaad. Waa midda labaadee, kooxahaasi wuxuu yidhi waxaa dabada ka riicaya dad caadaystay isir nacayb iyo hayb nacayb oo weliba xaganaya qalfoofka buu yidhi, qalfoofka nin dhintay 30 iyo dhowr sano ka hor. Daarood baa saa, Daarood baa kana, inaaf weyne waa Siyaad Barre, fikirkii Siyaad Barre, fikirkii waxaa weye Garaad Jaamac Garaad Cali, fikirkii hebel, fikirkii hebel, aduu kicin iyo qabaa'il. Meeshana qabaa'ilba male, kooxo argagixisa iyo ciidankii deegaanka is helay buu yidhi. Taa horta waa u quusgooyey Mustafa Cagjar. Go-aankiisa meel adag buu ka istaagay in la difaaco dalka iyo dadka iyo sharafka deegaanka Soomaalida. Hambalyan horta le midaasi waa ku bogaadinaynaa. Dhinacan kaleeto ee Somaliland, maalmihii ugu dambeeyey waxaad ogsoonaydeen in abaabulka iyaga ay wadeen, abaabulka iyagaa waday. Waxaa ka mid a dadka abaabulka waday xubno wasiirada cusub ee Cabdiraxmaan Cir oo ka mid a xildhibaano iyo sidoo kaleeto kuwo senad golaha wakiilada ay u yaqaanaan iyo dad social mediaha aada looga yaqaano uu ka mid yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig Muuse Coldoon baan marka ku horeynaynaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon si isdaba jooga ayuu bartiisa Facebooka ugu dagaalamaya oo ayuu la dagaalayaa. Wuxuu la dagaalayaa dad uusan lahayn iyo deegaan uusan lahayn iyo dowlad uusan ka tirsanayn oo uusan ka soo jeedin ayuu la dagaalamayaa. Wax allaale wax ka dhexeeyana lama garanayo. Wuxuu Facebookiisa si isdaba jooga ugu soo qorayaa: Liyu Booliska gaalada ha la laayo, Liyu Booliska ha lala dagaalamo, ha la xasuuqo, Ogaadeenka hebel fulaan qarac, wax aan jirin oo meeshaba oolin oo uusan tabar u haynin oo isagana dhibaato noloshiisa kuwa ayuu maantoo dhan ninkaasi ka shaqaynaya. Waa nin fitma wada ah weeye bulshada Soomaaliyeed, laakiin meel kaley ka fiirinayeeno intii Muuse Bixi ninkan uu ku daba dheganayo kolba meel laga tuurayay, waxaaba la moodayeyba in laga galdarayaa la moodayay. Laakiin ninkan waa nin dulmi wada ah oo fidmo wada ah oo dhibaatoola ah oo waxa weeye argagixisada weliba weyn weeye. Ninkan waa argagixiso weyn weeye, argagixiso weyn weeye ninkan. Marka ninkaasi marka waxaan leeyahay deegaanka Soomaalida horta waa imaadaa ninkaas, meeshii lagu arkaba ha la qabta ninkaa, waa in la qabtaa ninkaas, waan iska qabanaynaa. Kaasoo kale waxba tari mahayo oo waxba usoo kordhin maayo deegaanka Soomaalida iyo dadkaas, waxba usoo kordhin maaye. Laakiin waxaa muuqatuuna uu isku waxaynaya, isku qiraya inuu kooxahaas argagixisada isagu ka dambeeyey oo uu daba taagnaa oo uu doonayay inuu ku khalkhalgeliyo amniga gudaha dowladda deegaanka Soomaalida unbuu isku qirayaa. Marka waan la dagaalamaynaa, innagana waan iska celinaynaa, meeshaan ku aragnaa ku dilaynaa, waan ku qabanaynaa ninkaas. Waxa weeye fidmo wadaha. Dee shacabka deegaanka waxaan leeyahay wuu imaan doonaa isagoo dhudhudhudro imaan doonaaye. Meeshaad ku aragtaan qofka ugu horeeya arka xil baa ka saaran ninkaa. Marka gacanta ha ku dhigo, waa nin argagixiso xun weeye ninkaas oo aad iyo aad u liita weeye. Taasina waa ninkaa. Midda kaleeto, golaha wasiirada ee maamulka Somaliland, gaar ahaan weliba wasiirka amniga ee maamulka Somaliland, bilowgii horta dagaalkaas markii uu dhacay horta wuu bariiqday ninkaasoo si qaldan buu qoraallo iyo u baahiyey iyo hadalba oo uu yidhi xasuuqa meesha ka dhacay iyo bararaq iyo waxbaan qabanaynaa iyo waa in la garab istaagiyo, waa inaan kacnaa iyo kicin buu sameeyey. Kadib waa kii tegey Jigjiga, waa lala soo hadlo, waxaa leeyahay: "Waryaah, ma maqlaysaa? Haa, Hargeysiya Burcaha kule ekaadaan, hadday kule ekaan waayaan halkaadaa lagugu imaan. Meeshan Etoobiya la yidhahdaa, dowlad federaal iyo bararaq iyo dowladda federaalka anagu la xaajoonaynaa waxaa lama yaqaanaa layidhi. Meeshan waa deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida la yidhahdaa, dowlad adag oo Soomaali ay leedahay baa meesha joogta. Adiga marka waxba kaama quseeyo Dawacaaley iyo Xarshin iyo deegaanka, waxba adi kaama quseeyo.
Adiga soomaad ahay ninkii Republic Jamhuuriyadda Somaliland la baxay? Haa, dee halkaada ku ekow iyo magacaada iyo deegaanka iyo khariidda aad leeda ku ekow. Haddaad ku ekaan weyda, halkaadaa lagugu imaan baa la yidhi. Waa isbedelay ninkii, waa isbedelay. Wuu hadlo, wuxuu yidhi Dawacaaley waa deegaanka Soomaalida, waxba annaga nagama quseeyuu yidhi. Dadkaas isku qabiil baan nahay, talooyin baan ku leen oon deegaanka Soomaalida war waxaan way nagu soo ooyayaane, dhaawacyadoodana annaga nagu dhibayaane, Cagjarow sidan ka dhigo, sidan ka dhigo maan dhihi karnaa mooyeene, annaga waxba kama qaban karnuu yidhi. Waa deegaanka Soomaalida buu yidhi, Etoobiya weye. Marka wuxuu yidhi annaga wax tas tala aan ahayn oo walaalnimo ahayn oo ku yeelan karno ma jiro yidhi. Cabdiraxmaan Cirana waa qaatoo de isagu waabaad aragteen oo hadalladiisa waad aragteen. Waa la cabsaday meesha, horta waa lagu kala adkaaday. Kooxihii waxaa weeye argagixisada ahaa ee abaabulka wada Balligubadda dusheeday joogaan. Odayaal iyo kuwo waxaa weeye aan waxba hadhow u qaban doonin baa abaabulayo, meeshaasaa lagu diyaariyaa oo beriiska loogu kariyaa. Dhadhaqaaqoodana waa lala socdaa, xagga deegaankana waa loo diyaar garoobay. Xukuumadda Cirana waxaa la yidhi hadday qash dhankaada nooga soo dhahdo, qash dhankaada hadday nooga soo dhahdo, waxaa weeye ciidankaanadu amar bay u haystaan inay galaan oo goob walba oo ay aadaan looga sii dabagalo. Namana celin doontid, innagana waa isfara saari doonaa. Qash dhinacaada hadday nooga soo dhacdo oo xuduudda aan wadaagno dhinacaada ay xabad nooga soo dhacdo, annagana dhinacaanada hadday xabad iyo maleeshiyada argagixisiya kaaga soo gudubto, haddii annaga khaladka iskale. Go-aan baa lagu kala qaatay. Walow maalmahan ay jabiyeen oo ciidamo soo babandhigayeen, haddanana dhowr iyo tobankii saaci ugu dambeeyaa arrintaas si weyn loo adkeeyo o layidhi ka joog Cirow, joog baa layidhi. Waxaa halkaa ka soo socda haddaad kala diri weydo oo qaban weydo, aday kuu taallaa baa layidhi. Iyadana waan eegi doonaa. Ciidamadii weli waa joogaan oo lama kala dirin, laakiin labada dhinacba toosh baa iskugu ifsan. Deegaanka Soomaalidu weliba toosh afarqaada ayaa ugu ifsan dhinaca Somaliland. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan mid iyo labo aan ka iraahdo deegaankan oon dib ugu noqdo Dawacaaley. Horta Dawacaaley waa gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dadka degan ee deegaankaa degan waa dad shacaba oo makasa oo waxa weeye hoostaga degmada Xarshin, gobolka Faafan. Weligoodna dee halkaas dee Ilaahay baa ku beerayoo intay doonaanba ha degan, hadday rabaan 30 sano ha deganaadaan, laakiin Ilaahay baa ku beeray. Lamana diidano inay deegaanka Soomaalida ay ka mid noqdaan, laakiin waxaa fidmadan kicinaya oo ka dambeeya kooxo Somaliland ka soo burqanaya oo ayagu markaas magacyo la babaxaya, hadafyo kala duwanna kusoo gabanaya oo leh annaga gobol baan rabnaa madax bannaan oo micnaha gobol Lisaaqiya Hawd, Hawtland la yidhaahdo, kilal baan rabnaa oo in la kala gooyaan rabnaa. Adu dad aan u dhalanin deegaanka, argagixisadana la shaqeeya ayaa maleeshiyaadkan soo abaabulaya. Cabdiraxmaan Ciraan hadda aan ka hadlaynana waxba kama ogeyn isagoo dee shalay buuba imaaday. Xukuumaddii Muuse Biixi baa laakiin lagu tuunsan yahay inay hawshan ka shaqaynaysay oo ay kooxo argagixisa ay u adeegsatay, sida warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiyaba lagu soo bandhigay. Deegaan kala go-aya oo gobol noqon karana ma aha, deegaan kilal noqon karana ma aha, deegaan maanta meel loo qaybin karana ma aha. Degmada Xarshin iyo Yoocaale iyagaaba isa saaranba oo deegaan ahaan bayba sidan isku saaran yihiin. Marka waa degmada Yoocaale oo ka tirsan gobolka Jarar iyo degmada Xarshin oo ka tirsan gobolka Faafa, iyagiibaaba isa saaran. Marka waa ujeedooyin kale oo marka lagu khalkhalgelinayo danihii laga lahaana suurto geli waayey oo laamaha amniga ayaa fashiliyey. Dowladda deegaanka Soomaalidu ciidan ku filan bay haystaan, awood bay leeyihiin oo ay u leeyihiin weliba. Xataa Balligubadle waxaa lagu abaabulayay inay saacado kooban kusoo gabagabeeyaan, laakiin waxay dhowrayaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaatoonaysa ayaa loo turaya. Ila meel lagu dagaalamo waxaa la laba dibi meel ay ku dagaalama ku hardameen cawskaa ku dhamaada. Labada ciidan markay dagaalamaan shacabkaa dhexdooda ku dhamaanaya oo lagu kor dagaalamaya. Marka taasaa loo turaya. Ee xagga deegaanku cabsi looma qaba, ciidanna waa haystaa, awood waa leeyahay, waa dowlad dhisan oo maamul Somaliland iyo waxaa weeye maamul goboleed toona aan maanta loo barbardhigi karin weye. Marka waan eegi doonaa dhaqaaqyadaasi iyo halka ay ku dambeeyaan.